Anaku Maaha inaan ku qaraacno xitaa.
Garaacna baa taas laftigeed, yes. Marka xagga siyaasadda loo eego.
Ma I think Djibouti maha important. Djibouti anigu I wish inaanu siin lahayn importance. Djibouti waxay haysata Chinese-kii baa haysta, iyadii baa meel xun la maraysa, imaka waxay arkaysa firdhiya, waxaasoo dhan bay u yeeranaysaa. Marka I wish Ciro
Ma u malaynaysaa Jabuuti wax sharcigeena ku lid ah ama Somaliland ku lid ah ayaa ka yaa may xitaa haddadan laftigeeda arrimaha ay wadaan iminka sida la sheegay Firdhiyaa loo yeedhayaa, waxaa loo yeedhayaa kii ay odhan jireen marxuumkii Soomaaliya uu ahaa ii garo ra'iisul wasaaraha.
de way samaysaa.
Ma u malaynaysaa markaa waxyaabo badan oo Somaliland ku lid ah halkaa yacnihii baa ka soo bixi doona?
Look, Djibouti waa inaan la fahmo. Djibouti iyadu waxay ilaalsanaysaa businesskeeda, xaqna u leedahay. Anaku haddaan nahay Somaliland, anaku sidan isku ilaalina, anaku sidan number one nafteena iska dhigno. Anigu waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay ka faa'iido xilliga Maraykanku imika tahay confused, ay kala saari karin Somaliland iyo Puntland iyo waxyaabahan aanay kala saari karin, ay waxaan UNSOMkan arido, because markaas Soomaaliya xoog ugu xumeyn lahayd, because UNSOMkan iyagu Soomaaliya bay dhisaan. Hadday wadanka ka arido, wax arkaysa inay not only majarteenkiyo Soomaaliya ka careysan yihiin, but also wax arkeen xitaa dadkii ay la sameynaysa wala hadalka Somaliland oo kale oo stable warqadaheena oo dhan ay UNSOMkaas isticmaasho iyo datarkeenaas oo dhan. Hadday Somaliland ka arido, dee adduunku waxay arkayaan waxaan oo dhan anagaa xukumi, anaa xukuma, anaa ka taliya, oo anigoo Cira ana waxaan doonaya ictiraafkaygii. Waxa loo baahan yahay risk weyn inaad qaadatid adduunka. Marka Ciro jaaniska ugu fiican abid buu haystaa. I wish inuu iska eri lahaa UNSOMkan, xafiiskooda u xiri lahaa. Maanta wuxuu la fadhiyay ninka foreign wax u yimaaday Finland baa u yimaaday, oo laakiin waxay ka soo socdaan Muqdisho, kuwaasna inuu ariyo oo ku yirho, "Listen, I am Somaliland, magaca Somaliland ku imaada." Dadkan gaaladu way isweydiin lahaayeen, oh, waxbaa meesha ka kala dhacay. Waxaa la tusi lahaa Soomaaliya Somaliland inaan isku mid ahayn. Intaasoo dhan sameeyo.
Ma u malaynaysaa hadduu eriyo yacni inay Somalilandnimo ku iman lahaayeen oo ay waxan ka bixi lahaayeen?
Anigu I don't see. Ha. Yes, because ma ku ictiraafsanaba dee werig hore waxay ku xafiis.
Marka okay, waayo marka isagaa dankaa leh. Marka halka maxaa siyaasiyiinteenu halkay ka liigayaan, maxaa haysta?
Ha. De ma garanayo. Imanka si adduunkoo dhan imankas malahan xitaa aanan weligood madax banaani helin, Kosovo, South West Sahara, South Sudan, dadkaasoo dhan de Falastiin laftigeeda, ama Falastiin waxay ogolaan lahayd nin Israa'iil loo soo diray bay aqbali lahayd. Cidna ma ogolaato qofkan waa cadowgaaga.
Okay, okay, dhallinyaradiinan aqoon-yahaniinta ah ee aada Somaliland uga hadashaa, idinka laftigiin dhalinyaro yaryar oo firfircoon oo shaqaysata oo adduunyada ku kala nool baa tihiin. 10 qof ma iska saari kari weydeen oo xukuumadda u taga, miiska u garaaca, ama xukuumadaha Somaliland mid kastaba ha ahaato, oo yidhaahda sidan kan sidan iyo sidan ay ku qurux badan tahay, sidanaa sharcigeennu aynu ama legal Somaliland ku ah, oo u taga? Ma isku daydeen? Mase ma doonaysaan se inaa isku daydaan? Horese ma isugu daydeen?
Wadanka dhexdiisa dad jooga waan ku xirannahay, imanka group waan samaysanay, laakiin social media waa strong. Imka adiga 500 oo qof almost baa ku daawanaya. I'm sure dowladdu haddayna dhegaysanayso way bedeli karaan wax.
Way daawadaan wasiirada daawada qolkaygan.
Ah, the good.
Wallaahi habeen dhaweyd inaan joogay wuxuu yidhi nin wasiiraba iisoo sheergareeyey buu yidhi qolkan, nin wasiiraba iisoo sheergareeyey buu yidhi.
Marka dadkaas waa inay dhegaystaan. Ha, dee dadkaas waan u baahanay in internetka oo meesha laisla dhegaysto, imka Twitter oo kale, siyaasiyiinta Maraykanka, Trump baa imanaya, Xasan Sheekh xitaa laftigiisagaa imaada oo dadkiisa wala hadla, laakiin siyaasiga Somaliland weligood way isqarinayaan, dadka shacabka ma u yimaadaan, mala hadlaan. Marka I encourage inay yimaadaan Twitter, dadka adduunka ideas baa la kala bedeshaa. Saas baa anaku nala tahay, what do you think? So I wish imaka I
Eeg hadalka, eeg yaaray, weli waan ku wadaa. Eeg, waxaa tidhi halkan waa social media, yes, waynu u marinaynaa, way dhegaystaan. Waxaa tidhi dad wadankii waanu ku xidhannahay. Dadka wadankii aad tihiin ee aad ku xidhantihiin, ma ku xidhantihiin xukuumadda oo weli ma isku daydeen inaad la xidhiidhaan, aa idea siisaan, idin dhegaysataan waxa Somaliland? Eegada idinku waxaa tihiin dad wax bartay, sharciyada bartay, haddii bidkii adduunyada wax ku bartay, hadduu doonto looyara bartay, yacni ma isku daydeen oo inaa xukuumadaha la kulantaan ama la talisaan? Baraha bulshada inaa ka hadashaan mooyaane ma taarigaraysan weli? Mise ma isleedihiin haddaydan hore u taarigarayn, yacnihii inaad taarigaraysaan ma rajaynaysaan?
One try gareeyay, I tried anigu personally, laakiin meel fog man gaarin. Like ma gaari kartid si qof and siyaasi meel sare haysta ma gaari kartid. Maybe MPs-ka, kuwa parliamentka fadhiya baad gaari kartoon.
Laakiin haddaad tihiin eeg eeg, haddaad groups tihiin oo ballan soo samaysataan Oo waqti dhooftaan oo waqtigaa madaxda aad la kulantaan oo idinka oo yacni sharciyadda aad sitaa oo dad wax bartay ah.
Dad better.
Eegada maaha oo anigoo kale inaan waxba qiimo ma samaynayo. Dhallinyaradiina yaryar ee wax bartay ee sharciyadda bartay oo weliba dad sharciyadda bartay ah, eegada shuruucda bartay adduunyada idinkoo ah, ma fiican tahay inaad tigidhada waa heli kartaan, one isbuuc iyo 2 isbuuc waa ku maqnaan kartaan adduunyadaba, intaa holiday baa u tagtaan, inaa inta xukuumadda ballan ka samaysataan idinkoo 20 qofa aad tidhaahdaan haddii yacni aa u sheegtaan sharci waxa aynu xaq u leenahay iyo sharcigeenna iyo wuxuu uu yahay dastuurkeenna ilaa 26-kii Juun aa u akhridaan, aad miiska u garaacdaan oo tahdaan haddii aa fahmi weydaanna aa shacabka hadhow runta u sheegtaan oo tahdaan yaan laydin wareerin, nimankan Soomaaliya u shaqeeyaan ama kuwa hore ha ahaadaan ama kuwa dambe ha ahaadaan, siyaasiyiintu iyo dadka wareerin oo aynu fashilino. Ma arrintaa ma rajaynaysaan mase hore ma isugu daydeen?
I think waan xaawila, I try. An nafteed uma ka hadli karaa. Ma haysto anigu qof direct contact. Dadka qaar aad la hadlisidna they don't care waxyaabahaas oo kale.
Ma isku xidhantaan? Eeg adiga ummad badan baa yaaray kugu xidhan. Ma targaraynaysaa inaad
Dee dad way dad waan aqaana dad ku xiran, yes, laakiin the top Ciroo kale qof gaariya ama qof u dhow Ciro ama dadka ama xitaa ma jirto.
still weli still still weli halkii aan yacni eeg waxaan ku idhi ma teerigarayn kartaan inaad ballan ka soo samaysataan oo dhooftaan idinkoo gruubisa? Eeg adigoo qof qura oo halkan ka hadlay cidi ku qiimayn mayso, adoo keligaa oo wacay cidi ku qiimayn mayso, laakiin iyadoo gruubisa oo yacni ilaa 20 qof, 10 qof, 15 qof waan qabaa in la qiimaynayo oo aqoon-yahana. Sidaa ma isku daydeen? Ma doonaysaan se inaa isku daydaan?
May. I think waan u baahannahay inaan xaawilna, waan u baahannahay inaan xaawilna wadanka loo dhoofo, laakiin de waxaas waxay u baahan tahay connection. Majority dadkan la deal gareyn wadanka.
Ee connectionka marka hore idinkaa isku xidhmaya, yacni marka ugu horeysa muddaa curinaysaan, muddaa curinaysaan, dad aqoon-yahana baa iska xulaysaan, marka dambena intaydan xukuumaddaa ballan ka samaysanaysaan intaydan dhoofin oo odhanaysaan ballan hana looga sameeyo. Xukuumaddu way ku khasbantahay shacabka Somaliland inay yacnihi la hadasho ama inay la hadlaan ama inay ballan ka samaystaan.
Ogaal waa hadee.
Way naga daba geeya.
30 sannadood oo hore cidlana lagu horjoogay, imkana 34 sannadood oo dambe waqtiga dadka laga lumiyo, caruuraha la waalo oo waqtiga laga lumiyo, tahriib iyo ku dhintaan iyo haddii beydkay riwaayad. Markaa soo koob.
Waa sax, no, I agree with you, waan kugula socda, waa sax. La anigu waxaa man xaawilin, to be honest. Waan xaawilay inaan la hadlo oo nabradooda inaan helo, emailo u diro, waan sameeyey ilaa last year waan sameynayey, laakiin directly inaan qof top ah madaxweyne oo kale inaan gaaro man gaarin. Yes, way jiraan dad la hadla aan ku xiranahay, laakiin anigu ma ihi directly mala haysto direct contact. It's good idea, laakiin anigu I believe social mediana waa strong meesha haddan codkeena meel fog ugu gaaray imkaba unionkii saas unba ku sii wadi doono on, and I think haddan chance helno inaan look waa la dhoofi karaa, laakiin haddaan cid ku xirnaan da yaad la miiti karaanaysaa.
Waa kuwa ku xidhan baa dee, eeg kuwa ku xidhan, eeg haddaa groupis tihiin oo macno ku soconaysaan, I think inaa heli lahaydeen. Marka inagu yacni waynu hadalaa, laakiin hadalkeenu ilaa laas yar waynu hadlaynaa, waxay bedelayaan ma jirto. Aan waxaan qabaa siyaasiyiinteena waqtigii bay naga lumiyeen, maraa waaxid waqtigii bay naga lumiyeen. Markaa soo koobeed
But I soo message gareeyaan siyaasiyiinta kuwa ku dhegeysanaya. I'm more than happy ina dad ina isku wada connect garan, laakiin group yar waan haysanaa, waan we try to push agenda, waan pushi garana everyday, Twitterka waan galna, waan la contact garana, laakiin dee wadankii ma joogno, aan ma haysano qof direct contact la heli kara. Xitaa dadka wadanka joogada maxay yaqaanaan madaxweynaha bay ma aqoon dana madaxweynaha oo kale. Oo qaar dadkana qaar ku shaqeeya xitaa parliamentka kugu oranayaan.
Maya, xitaa xitaa dee golaha xitaa baarlamaanka lala doodi karaa.
Dee hadduud la heshin nin baarlamaanka kugu oranaya mucaarad ban anigu ahayna, waxaad samaynaysaa?
Mucaarad baanahay.
De saas baa kugu dhacsa sometimes, way dhici kartaa. Way igu dhacdayna.
Dee anigu mucaarad iyo maxaa fitoona ma ihi miidan odhan karin, anigu waxaan ahay.
Why dadka saas bay isku arkaan qaar dadka fadhiya parliamentka, dadku maha serious, everybody maha dad serious anyway.
Dadka qurbahu baaba hadlaba, kuwa wadanka damba kamale waa la shaqaysanaya, lacagun baa la kala shaqaysanaya ilaa madaxdeena.
Marka
Yaa rab ilaah ummadda u gargaar rabo adigu faraj.
Halkan ba waan ka faaidnaa, maasha Allah, thank you inaad platformkaaga noo ogolaatay. Insha Allah next timena waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan doonaa ka hadalno.
Aha, ma waybaansan aniga halkan waa xawey open bay u tahay qof kastoo Somalilander ah. Xitaa haddaan kala aragti duwannahay waa open bay u tahay. Marka soo koobeeda waad soo baxday, waan ku arkaa, soo koob.
No, I don't, anigu bes waxaan sheegi lahaa dowladdu hadday chaniskan ka faa'iidayso. Anigu markan dhegeysanayay Maraykanku isku yimaadeen ay u yeeranayeen initiative ay ka hadliyeen policyga ay ka samayn doonaan Horn of Africa, marnaba may ka hadlin soo Somaliland, because Somaliland ma ismuujiso. I think waxay u baahan tahay Somaliland xilligay samayn lahayd waxyaab. Even nin maanta, nin wuxuu soo qoray maanta, wuxuu yidhi Somaliland I don't think ictiraafkiinu iman doono ilaa ninkoo meelo isqaqarxiyada ay because wuxuu leeyahay dadku adduunku waa iska kin ignore garaynaya. Marka I think waxay u baahan tahay dowladdu inay samayso qaylo weyn adduunka ka dhaadhiciso, ay ku tiro foreign, iyadoo iska erida UNSOMkan oo kale erida. Fal UN way ka hadli doonta, UN maaha, waa laga hadli doona, wax la oran doono what's the next step, because imika Soomaaliya bay ka shaqaynayaan si u dhisi lahaayeen meeshan qarxisa. Marka hadday Somaliland laga eriyo, waa another mushkilad kaloo kusoo kordhay. Adigu waxay noqonaysaa topic laga hadlo si fiican. Had iska hadaad ku tirid Ingiriiska and Finland, Danishkan, waxaan oo ku imanaya magaca Soomaaliya ku tid, please ka baxo, magaca ma iman kartiin ninkoo Muqdisho ka socda, mid aniga kaliga ii socda aniga ii imaada. Marka ma doonayo qof agendarka iyo waxaad Soomaaliya dhisnimaheeda ka shaqeynaya. Anigu waxaan ahay Somaliland. Labadaa wax oo kaliya hatu xitaa Cirro sameeyo, waxayaan message dheer buu adduunka u diri karaa, because dadku way ku doonayaan, laakiin dadku ma fahamsana waa maxay Somaliland. Marnaba may helin siyaasi ka daba imaada. Last year oo dhan last year oo dhan Xasan Sheekh wuuna sheeganaya, wuxuu lahaa Soomaaliya anaa ka taliya. Cid uga jawaabta ma jirto. Imakana dee dowladeeni baaba le aniga waa de facto waxaan nahay, sharciyad ma lihi, de facto baan nahay. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa madax, waxaan luminay madax banaanideeni. Waxyaaba aana dhicin waxay Soomaaliya ku hadasho, siyaasiga markuu ku hadlayo dee adduunku wuxuu noqonaya meesha confused. Marka even markaad eegtid wadanadan Eritrea, iyadoo goonigoosad ah, waxaa lagu ictiraafay wax sharciya. Eritrea waxay ku dooday 1962 Ethiopia xoog bay ku qabsatay. And saaf Sudan intaanu Maraykanku ictiraafin, 2005 buu imaaday, wuxuu ka sameeyey wax la dhaho peace confederation buu meeshii ka dhigay. Qofna ma iska iman karo international law, ma sharciyadda adduunka maba burin karo, ma iska ka ictiraafi karo. Anagu xaq baan u leenahay, waxayna waa sharci, laakiin adduunku ma fahamsanin waxaanu sharci yahay. Beenaha Soomaaliya baa la rumaysanaya. Dowladaheena siyaasiyiinteena de 34 years beenaha Soomaaliya unbay ku hadlayeen, iyaguna ay ku celinayeen. Marka wixii baa soo baxday run, laakiin warqad ma jirto sharciya oo labadeena nagu xira. Marka my final final point waxaan Cirro wuxuu yidhi war hadalkii baan joojinaya, waan ku faraxnay, laakiin war hadalkii haddaanu UNSOM aanu ariyin, ATMIS oo ka shaqaysanay oo ku sheegta Soomaaliya Somaliland isku mid yihiin oo ka shaqaysanay Soomaaliya dhisto, there's no point. Haddaanu eriyin, haddaanu la haddii weli la community gareynayo dad ka socda Muqdisho oo ambassador for Somalia ah, oo iyaguna ku arkana tahay Soomaaliya ka mid tahay, adiguna aad ogolaanaysa, aad la fariisanaysa, de waxna markaa wala hadalkii mad xirin. Marka messagekaygu labadaa samee, legacy taariikh weyn baad adduunka kaga tegi doontaa, because Somaliland adduunku u baahan yahay maanta. Chanisku mar warnaba marna every time ma soo noqdo. So sanadkan waa sanadkii ay adduunka u baahnaa Somaliland. Problems badan baa ka dhacaya. I hope inuu ka qabto janiskiisa intaas.
Ma rabo.
Jazakallah khair.
Ma rabo. Aad baad u mahadsantay adi Maxamedow. Soo koob koob, dad baa sabahaya. Aniga lafteydu hadday gaadho waa inaan kasii baxaan rabaa, sababtahay waxa weeye waa weli dee waxa lagu jiraa habeenadii shaqada lagu jiraa, ayaamihii shaqadaan ujeedaa. Marka bal Maxamed wuuba dhacayba. Okay. Aamuud wuu joogaa.
Maxamed Sarcaawi maanaad sheegaysaa?
Maxamedow, Ma ku soco, ku soco maamo, inaad dhacdaan ku moodaya.
Waan idin salaamayaa. Maxaa in badanna waan idin dhegeysanaya, haddana idinma fahmin maxaa ka hadlayseen.
Waxaanu ka hadlaynaba garan mayno wallahi, waa iska qubanaa salaasada iyo madaxweynihii baa Jabuuti qabanaya iyo
Meesha waxba ma jiraan. Somaliland nabadgelyo unbaa taallo, Soomaalida kale aynu ku dhaanaaye.
Ya.
Somaliland nabadgelyo un baynu ma garanaysaa haynaaye.
Nabadgelyadaynu haynayna waa taasoo laynagu
Wax allaale wax meeshan yaalla ma jiraan. Madaxweyne la doortay, la yiri waa isbedel doon, shacabku maxaan ku dhahaa rajada dadka way yaaceen, way codeeyeen, imika way oo uu la soo ha ka wada hadlaane.
soo gaagaabso, soo gaagaabso wallahi, timekana waa igu yara.
Timka waa yari walaal, waa xaaraan weeye walaal, ada naga hadlayay. Waxaa kaloo iyaduna meeshii taallaa ee shacabkii iyo siyaasiyiintii iyo mucaaradkii hadliba maayaanba. Dadka maxay uribada suntaa lagu mudumuday. Waxaa kaloo iyaduna meeshii taallaa qabyaaladii baa cirkaa maraysa oo maxaan ku idhaahdaa sida Coca-Cola la ruxay ama shaani la ruxay, bahal qabyaalada walaal yaacaysa. Hadalkaygu kugu socon maayo, waan ku fahansanaya walaale.
Mee wuu igu soconaya, waxaan leeyahay qof kasta xabsiina soo koobo, waa xilli dambe wallahi ii tahay.
Waan kaasoo gaabinayaa. Iminka maanta waxaaba dhegeystay aniga iga sii cadhaysiiyeba dadkii dadka hormuudka u ahaa la doortay waxay ka shaqaynayaan wixii xabaglayaashu ka shaqayn jireen Qabyaaladii dadka, maxaan ku idhaahdaa, fadhi kudirirka, meelaha, maxaan ku idhahdaa, lagu qaylo, maxaan ku idhahdaa, curfiga halka laga soo beero. Nin dhan oo xildhibaana oo gobolka magaalada Saaxil laga doorto oo Berbere oo jooga oo hadlaya, ninkaas wuxuu ku hadlayay, xildhibaan buu ahaa, wuxuu ku hadlayay wax qaawan, af qaawan. Wuxuu ku leeyahay waxaan maqlayay social mediaha ka maqlayay magaaladayadii, dekedayadii, numeeliyadayadii aniguma karaya waxaane waxaa loo soo magacaabayaa nin kale. Berbere waa gobol dhan oo ku yaala Somaliland. Haddaynaan idoorow runta aynaan isu sheegin, ilmaada reyaal, sidee dadka kale nagula noolaanayaan? Maxaynu ku haysanay reer Laascaanood? Iminka ka Saaxil ka sheekeynaya waa xildhibaan, wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii xusbigii daaqada ka baxay ee Faysal Cali Waraabe. Wuxuu taagan yahay Berbere nin aan Ciise Muuse ahayn madaxweynuhu uma soo magacaabi karo. War meeshan waxaa ma yaalaan, ilmaada reyaal, been baynu isu sheegaynaa wallaha. Waan ka baxay.
Waay Siciid leeyow, soo dhawow. Siciid baan siinaya, raalli ahaada, aan idinka yar horreysiinaya.
Waa sax walaal, waan salaamaya dhammaantiin. Xawa aad baan idiin salaamayaa, dadka halkan ku jirana aad baan u salaamayaa. Ugu horeyn anigu laba qodob baan wada hadalka waa la waday, goor dambana waa nimid.
Waa run.
Gabadh da'yara oo mar dhaweyd hadlaysay oo organisation ka sheekeynaysay iyo la xidhiidhka dadaalaysa inay maaragtay wax cad oo maanta ina hor yaalla ama opportunity maanta jira oo Somaliland u baahan tahay oo u baahan in la garaabgareeyo oo laga faa'iideysto ka hadashay. Inantaasi mid baan odhanayaa, waxaan leeyahay waa dadaalaysaa. Dad badan oo kula midiina way qabaan arrintaasi. Maanta maalin ay Somaliland jaaniska ay haysato hore umuu soo marin. Nasiib darro waxaa jira
Baarlamaanka kitaab qur'aan ku dhaartay.
Nasiib darro waxaa jira in dadka meesha jooga ee xukuumadda amaba nidaamka dawliga ee meesha ka jira aanay fahansanin inay dowlad yihiin. Waa arrin aanay dadku weli wada fahmin. Dadaal badan xukuumaddii hore way gelisay, anigoon dhankaa ka eegin xagga arrimaha dibadda, xagga arrimaha gudahana burbur bay keentay. Waa arrin xaqiiqo jirta. Dhisme dibadeed way samaysay, laakiin ka gudaha burbur.